Daawa ii qoray 38 jir isku tumata waayo kulaha. Haa, haddaanan adiga daawo kuu qorin aan ku dhahay maradaa ku jiraba naag kuma jirto.
Oh, sorry, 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 oh, sorry. Alla, waxa la xumoodi.
Daawa u qora kulaha, daawa u qora. Waxaan qarash baa gala walaal. Qofkii raba saa camal inuu qarash isku geliyana wadamada laga helayo wuu yaqaana, waa u tilmaamaya.
Micnaha waxaa leedahay ciyaar ciyaar kuma imaan.
Waa iska daboosha bal waxayga bal nin.
Wallahi billahi, jadeeca jadeeca ilaa hoose ugu dhicin inaan guriga waxaan ka baqa iska seexdo. Waxaa kugu dhac jadeeca jadeeca jacayl ma dhihi karo, xilligaan jacayl gala ma dhihi karo, laakiin jadeeca ahayd.
Jacaylka weynaanta kuu gal wax ka qurux badan ma laha laakiin.
Soo maaha? Hadda ka horan waxaan arkay maama TikToka ka dhooqaysatay iyadoo TikToka ka dhooqaysto isjeclaaday. Wax ka macaanba male, daaqada isku soo koraya, maanta dhan suuraha ka dhacaya, dadka dhan wada.
Ma jacayl TikTok ka dhex heshe?
War maya, maamo TikToka dhiiqadii adduunka ah iyo oday dhiiqadii adduunka is helay, jacaylkay jilayaan kaasoo kale mid aan arkaba maaha, another level ah. Marka adiga
Horta TikTok dad badanaa jacayl ku jilooyo, laakiinne ma og reality markay is arkaan soo noqon doono.
No, maya, midaan kuu sheegaa baayo, realityga aamin. Adiga qof aadan real lifeka qof aadan jacayl la jisheen, aniga anagaa iska hadlayo, real lifeka qof aanan jacayl la jileen oonan farxad la abuurteen lama dhiil gareeyeen in fake lifekana, taas aamin.
Yani waxaa leedahay waxaa aadaa fake love-ka aad.
Maya, fake lifeka, fake love-ka iyo real lifeka waa iska ag dhow yihiin. Wax walba bilaaw iyo dhammaaday leeyihiin. Bilawga marka waxaa laga yaabaa ciyaar ciyaar inay ku bilaabato, kabacdina laysla dhaadhaco.
Aniga hadeertaan aniga adi lacala haddaa faataxa isku dhahno, dhammaadka waxaan u malaynaa sheekadeena quruxa ku dhammaaneen.
Saas ma aamintay?
Haa, saas
Waa tahay naag wax loo alif, naag oo wax loo sharca ma tiid. Aniga markaan ku qiimeeyey.
Aniga I'm very experience.
Sax.
Experience badanaa leeyahay. Haddii experience daraamo la dhaho waa leeyahay, haddii experience jecel la dhaho waa leeyahay, mid oo muqaalifo muqaalifo waa leeyahay. War dhinac walbo saa u dhaqantid la kula dhaqma ani.
Si fiican.
Yaa.
Ayaantan dambe, waagi hore waxaa la raadi jiray dumar masaakiina oo xaafaday joogaya iyo ayaantan ani waxaan raadiyaaba gabar jawiga la haysata oo magaalada waxa ka jira situationka la haysata oo retired ah oo nasiino rabta oo farxad inay iska abuurata rabta oo waxa magaalada ka jira aan looga sheekeynayn, oo ta islaan guriga usoo gasho aysan bac ku xidhayn oo ay islaan magaalada war ma ka haydaa, baadhiyaan aadnaa, badhuucaan aadnaa, sayntaan taagnaa, wallaahi see la yeelaa. Marka farxadaa abuuranay stressa guriga kugu jira aan la lahayn oo magaalada ka soo warantay, nasiinana ku jirta, taas waram looking aniga gabdhaha masaakiinta masaakiinan goobaha leedahay muqaalifaata u timaaday bac ku xidhe. Markaasa hadhowti waxaa arkay, war maxaa qaldan, bac joojiya ah, hooyada cuna naga daaya magaca foosha.
Muxuu dhahay bachee?
Maxay ta bacda ay sheegayaan ciyaalka? Ma bacaa kuugu jirta walaaley Fortune?
Xaggee igu jirtaa bac?
Stop, stop, stop.
Maba laga sheekaysan karabo nin inaag sheekaysanaya
Dad waaweyn wada hadlooy.
Wax dhahayaan ilaahay ka baqa.
U sheeg heefi way wada hadlooy. Na daaya.
Billah, muli muli ma ku dhex jira isleedahay dir. Ma aragtay gooryaanka qofka gooryaanka qabo ma fadhiisan kara meel, ma ogtahay?
Ilmahan gooryaanku ku nuuxsaayo, adeer na daaya. Naclaa biin ku yalahayn.
Gooryaan gooryaana ku dhex gooryaan gooryaana ku dhex jira.
Maqlee Fortune.
Haa.
Horta amazing girl aad tahay. I like saa naftaada uga fakartid, fruitka aa u cuntid, u lugaysid, u exercise garaysid. Inkastoo ay leeyihiin baabuurka ayaanta waa laga qaatay, ma ogi aniga micnihii baabuur gabar ayadaa la helaa ma laga qaadan, samaysuu jiraahan dhahay, dhudhoojisuu ku maqan yahay, gaariga way ku shaqaysaa, meelo dheerdheer ku aadaa, waxa waaye.
Gaarigayga sameysuu jiraa. Teeda kaleeto maba wax badan adi ilaa asbuuc dambuu qaadana. Marka ani maba raaci jirin bareero bas ma ahayn, laakiin hadda danta igu qasabto.
Haa, dantu ceeba malahe, dadka ma isku raacay.
Aada weyn.
Duurtanka caashaqay dunyayga raa. Waagii aan shiidka ayaan qaadi jiray heesaas. Gabaran maalma isbaraynaa moogta, iyadoo gaari lagu wataan arkaa. Dad darjiin fariistaa dhagahaas gashan jiray. Adkaat.
Aa maxaa dhihi jirta, ceeb ma laha.
Dantu ceeba malaha.
Qorayaan farta iyo garyaqaan way isku soo baxayaan. Aniga garyaqaan maanta haddii qaado la dhaho, Inkastoo aniga isgaagaad badan aan ku haayo, wallaahi bilahi, wixii nin lagu qaada lahay ammaantaas duubta duubta aa iska giijiya cadowgiisa. Garyaqaan naagtii heshaa ninay heshay. Aniga hadda kabiya iga dhamadasaa garyaqaan u raadinaya yaa garyaqaan naagtii heshaa ninay heshay, believe me.
Wow, amazing. Walaalay, maxaa saas dhan u tiri?
Aniga waxaa saa u dhahay maanta qalbigaa ka hadlooya, run run wadnaha ka imaatay. Nin raga codkarnimada lagu doorto iyo hadalka lagu doorto, wallaahi bilaa inay garyaqaan faani ama iska gadgad ee iga ahayn, laakiinna waa hadal yaqaan, waa nin ragoo dhiig leh. Waxaan ku dhahay wejigiisana waa la qaadan karaa, waa weji qurux badan iska nuuraya, laakiin dabeecadaha nin lagu qaato waa korkiisaaba laga arkaaba. Maasha Allah, baaraka Allah in adeer.
Inaad daawo ay qortay. Anyway, hadalkii aniga aan dhihi lahaay oo dhanba, micnaha aniga mar horaa free la iisoo qoray. Goorta free garyaqaan la iisoo qoray ma dhoweyn, sababtoo ah
Qaar baa ii soo qoraya, "And why do you believe garyaqaan like this?" Horta garyaqaan, maasha Allah, waa qof aan TikTok isku baranay oo TikTok oo ku walaalownay, ma fahmaysaa? And aniga real life ma isku naqaano, laakiin inta hadda TikTok ka arkay mase wax kale, asagaba TikTok intuu iga arko uu lagu saaxiiba, anna inta TikTok ka arkaa kula saaxiibe. Qof walbo qofka kale dabeecadiisu wuu ka heli karaa. Wax gooniya oo maanta iga soo dhis dadna ma jiraan, you understand? Wax yar hal mar isugyaa, wax yar boosaa ka gala baska iyo amse dhowr wax ay iska khasmaan. Ha isdhihin hebelku cadow jabi, qof saxa raadina hadhihin, adaa ku lumaysid. Intaa qofkaaga saxdaa ka helaysid, waxaa u shaqaysaa sida dameerkii oo kaleeto, waxaa u safartaa sidii waxaan ku dhahay bilgeed oo kaleeto, waxaad lacag u safgaraysaa sida Trump oo kaleeto oo doorasho isku diyaarinayo. Waxaan ku dhahay waxaa u raaxaysata adiga lagaa yaabo noloshaada ku enjoy garay. Dadka hadalkooda inta ka bixi, inta geli, inta ka bixi. Adaa noloshaada naftaada iskale. Maalintuu qofkaaga saxda kuu imaadane ta isla enjoy gareeya. That's it. Noloshu waa intaasba. Laakiin before intuu qofkaaga kaaga imaanayo, cuuriyaan meel fadhiyaha noqonay. Naftaada maanta waxaa qabsatid berito ku anfacaya. Aniga maalin walba saa u waaninaya dadkaa way daalin inuu mulmuli ku dhex noolyahay umalaysa dhalinyarada ayaga dhan.
Okay. Waxaan ku weydiiyey, Fortuney, aniga horta waxa waaye mustakafi aan ahay. Aniga jawiga waa ii fadhiyaa, micnaha TikTokaana saa u socday. Mar kasta waxaa lay dhihi jiray ama maamada markaa la hadlay ay dhihi jirtay, maandhow mid oo mataqaanaa habi isku tihiin aan kugu duceeyey. Ducadayda aniga waaba haystaaba no. Qofkii buuqaaya, islaantii wax soo qoraysa, mid maxyaalo badanaana ku doorta gabadhaan. Kaliya maaha inay qurux badan tahay, kaliya maahan inay mataqa hadal yaqaan tahay, laakiin wax badanaa jiro oodnan ogeyn adiga, waxyaalo badan oodnan ogeynaa jiro ka dhex arkaani. Adigu meelana dhow wax ka fiirinaysa, baabuur waxay igala hadlaysa, bas, I don't care waxaa ka hadlaysa. This life.
Dhegeyso, baabuurkana waa awoodnaa, baskana waa awoodnaa. Teeda kaleeto, riijinimada lagu sheegaya inaad 24 hours gaari saarnaad keliya maaha. Nolosha se kuu qabatay inaa mataqaanaa exactly nolosha runta waa tanaa. Maalin waa kuu shidanta, maalin kuuma shidno. Hadda ani maanta waa iga dansantaa because gaarigayga samaysuu jiraa. Maalin walba iskuguma kaa tootosno. Waa inaa marka nolosha aa iska daberi kartid dhinacii kuu qabata.
Anyway, waxaan ku weydiiyey, carabihii hore waa ka tanaasushay soo maaha oo laysfulfuulayay waxaas?
Arrimahee?
Arrimihii hala kala foorarsaday iyo lahaa.
Sugaa dheerayste, maxay dhahday?
Arrimihii bushaabtan oo waa la foorarsaa, wiilaa kugu badboodaaye.
Wax maba ii dhimanabe intay bishan ka dhammaanayso. Taas lagama tanaasuli muwaalanta. Waxaa u shaqeynayo shaqadu aadayo waa inaaba nin soo iibsaday, ninaa soo iibsan rabaaye.
Waayahay, hal mid iska ilaali haddaan isweyna inkaas.
Hay.
Dardarankaygana qaado. Gabar wax kala haataa meel cilaa kuguma day karo. Cunug yar oo madaxa saliid cadday kusoo shushubtay oo bilaa maqfiraa, dhegayso, hay hore carari halo, dhegaysa hadalkayga, waa ku dhegaysanaa. Qof yar oo madaxa saliid kusoo shushubtay oo guriga hooyadiis hor fadhiya oo ka maqlay qurbaha la aadaa dhegta iyo naagaa raab la saaraa, internetka laga bartaa, program ku xidhan yahay, iga ilaali. Nin wax kula qabsanaya fiiri, xeerka rag, xeerka dumarka yaqaana, aan kugu xadgudbay, human being ah, adduunyadu waxay arag aan tahay soo arkay, sida aan kuu sheegayaba micnaha aan looga sheekaynayn. Waxaasa lasoo suubiya asagoo jubbad wato ku imaanaya Yurubaad keeni alaabta dhalaheeda oo fiid isku sii hayo ku imaana.
War maxaa ku helay? Wiilada i wadow kuleeyahay. Annaga waxaas micnihii waxaa ka imaan karaan ognaa, waa noo sawiran yihiin macnaha.
Muxuu isku soo siinaa?
Waxbay abuurayaan ciyaalkan hadda Afrika laga soo waday. Yurubtay tagayaan marka ayaan wareerana stresska ama ku sheega waxaa iskaga damis. Alaab dhadhan lahaa loo heenaa baasha yararkeeda la siihaa ku kaleey. Asagoo sidii Xuseen Oji meeg qaadaa ku soo galaa. Le, war maxaa ku dhacay?
Alla, maxaa wax badan aragtay, afkayga soo qabanaynin.
Adiga fiiri. Adiga wax faham. Khabiiraa tahay, laguma gaadi karo. Yaan jambal laguu tuurin. Mataqaan lacaga maxaan soo gadaa, waxaan iska dhaaf. Keligaa meel seexa ilaa qof right person aa heli. Okay? Aniga haddaa i tiraa tomorrow ticket soo jaro, I'm gonna be there.
Afrika ma iskugu imaanayna? Aniga Afrika ma iskugu imaanaynaa?
Africa. Africa busaarad socota waaye. Ani meel busaarada iyo faxfax ku qaata male. Albaabka shaafta kuu rabaa iisoo garaacaya. Mar raba aniga busy in layga dhigo. Marka suuqaas ku jiro qof shanqar xitaa inaa maqla ma rabo. Shimbiraha ciididooda bis inaa maqlaan rabaa. Oo meel xeeb ah hotel ku yaalla dego. Shimbiraha daaqadda albaabkaas ka furto, shimbiraha haadaya iyo biyaha webi oo hirka bis inaa maqlaan rabaa. Africa laakiin qof socda unbaa ku soo gelaya, xaaladuhu ka jeexjeexan yihiin, farxaddeeda dhow ay ka tegi. Problema laygu abuuraa.
Horta dhib ma lahane, Miami isla aadayna, anaa kuu imaanayo.
Bes, don't worry, ha ka jiifaan ku dhahay. Meel aan dadka dharka wata ay ceeb ka tahaan aadaynaaba. Dadkan meeshaan tacmadkaa kaliya arkaan ah le maanta oo dhan. Dhar in la wataaba ceeb ka ah Miami Beach. Micnihii waa lagugu cabiranaaba haddaa dhar waday soo tagto.
Bikini aa xirnayna ya adina siwaad doontaa waa soo qaadanaysaa.
Xitaa meeshaas waxaa kaloo ku arkay, waxaaba ku yaala timajara xitaa shuunka lagu xira ayaa ku yaalla oo Ilaahay ogyahay. Gawar biyaa lagugu jiraa.
Ya.
Wallaahi yaa ku dhaha, wallahi shuunka xataa lagu xiraa timajara oo madaxa shuunka xirowga, timajara shuun xirowga aa ku yaalla.
Oh my God, shuunka marka mar dambe soo
Picture lagu soo hordhigaa, nuucee lagugu jaraa lagu leeyahay.
Mar dambe soo baxayo miya haddii la xiro?
Abay, waa soo baxa, laakiin that time waa enjoy garaynaya lagu leeyahay. Meeshaan iscunowla loo imaadaaba, macnaha looma yimaado falaad iyo waxaa sheegaysa dabsaara loo yimaadaa. Ciyaalkii hadda muriga ku socday war anfacaya hadday maqleen, subxaan Allahi, soo bilaabeen haddana haye ka haabe.
Waxaa waaye mataqaanaaye ishii ya.
Safartune.
He.
Maalinta ku wacnaato abaayo, aniga shaqaan sii aadaa, sharaf iyo karaama madaxa ii saaran tahay, soo qaban.
Insha Allah deal badana soo dejinayna ani ad mar hal mar hal life soo gelayna, dhib malwanal dadka hadda.
Aniga fanaan rabaa midda kale, heesahan iga soo adkay, hal laxan inaan isla samayno. Cabdiqaadir Boosa ereye ii samaynoy, hal heesoo kala kacsan aan kuu soo qaadi rabaa. Adigna waxa waa tayda isdhanka kale tina talantaalli ay noqoto waay.
Arooskeenana anaa noo heysay, maxaa rabtaa aduu suud wadatid iyo anuu qaash cadaana wato.
Imagine, imagine. Kat kat bis waa qancis, way daaweysay, saasaa noo ballanaa. Gabadhii TikTok aan ka rabay aniga waa haystaa, that's it. TikTok qofkii isticmaalaya say u taalla, hala xiro xataa hadda aniga waa ugu qabaa faa'iidadii.
Dhegeyso.
Waa ka wataa aniga.
Waxaa liisoo qorayaa, mataqaanaa, ninku waa Saleebaan, iska ilaali.
Sax waa.
Hal ilaa wax ka dheh.
Gabdhaha sanadkan wuxuu ku ducaystaa nin Saleebaana.
Haye.
Remember, sababtoo ah waa nin ad adag, gabdhuhuna ma jeclo nin jilicsan, bajaq bajaq ma jeclo. Nin waxay rabaan markii oo qabto gabadhu waa inay ku tiraa, ah abu ah, way dishi, maxaa Lama rabo qof yaro soft soft iyo faraha dufan kulaha ku imaanay nina ahu kuleeyahay oo arag fariiradii fartayda day, halkiisa fartiisa ugu weyn iyo waxa isla eg fartayda ugu yar.
Waa waxa.
Micnihii day ma ahan dad macnaha oo dhamaystiran maaha.
Waranka ma dhaaftid walaalow, lacala ani adi ina isgafnaa laga yaabaa oo nin soft soft dumaashay dib ku noqday.
Adkaad iga ilaali, soft soft kuguma og. Waa inaad micnihii inaad dhibaato dareentid waaye.
Lacala suu kuu noqdo Ya.
Dhibaato inaad dareentid waaye. Gabdhaha ma jecla nin jilicsan. Nin adi jilaac jirkaagaa ku nacdaa baayo, gabadhaa tahay.
May, anaa difaacaya asaga no.
War adiga fiiri, any time aan isqaban karnaa, waa isaarsanay. Nin naagtiisa ay saarsan, naag jiim qaadaa tahay adi baxraa galaani ma rabo waxaas. Nin jilicsan baxru galaa abaay.
Wallahi bilaa ma aqaani, laakiinse meel oo loo badan doono, maxaa lagu dhihi jiraa Soomaali, meel la ciirsa doono lama oge.
Hadal iyu kaa tegin camal.
Soft ugu fogaanin.
Ha, hadal iyu iga tegin.
Yeah.
Hadal iyu iga tegin.